Duqa Beledweyne ayaa daahfuray olole iskaa wax u qabsaa ee lagu dhisayo wada marta xaafada Holwadaag ee magaalada Beledweyne. Sida faahfaahintaas uu inoogu soo diray waryahayaga Khaalid Ilkacase.
Maayarka cusub ee magaalada Beledweyne oo waday tan iyo markii ay la wareegtay xilka duqa magaalada Beledweyne 5-tii bishan olole iskaa wax u qabsaa oo ay wax kaga qabanayso nadaafadda magaalada iyo dibudhiska waddooyinka burbursan ee dhex mara xaafadaha magaalada iyo weliba kuwa kale ee dhex mara suuqyada ganacsi ee muhiim ku ah bulshada magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka, ayaa maanta daafurtay dhisma lagu dayactirayo mid ka mid ah waddooyinka dhex mara xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, taasoo ay dadka iyo gaadiidku ay dhibaato xoogan ay ku qabeen maritaankeeda waddadaasi xilliyada fatahaadaha iyo weliba marka la gaaro xilli roobaadka. Gudoomiyaha degmada Beledweyne, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada, taliyaha qaybta booliiska gobolka, ganacsatada, waxgaradka gobolka iyo weliba bulshada xaafaddaasi ayaa ka qayb galay munaasabad kooban ee maayarku ay ku daafurtay dhismaha waddadaasi. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, ganacsatada iyo bulshada xaafadda Howlwadaag ayaa sheegay inay tahay inay arkaan markii ugu horreysay maayar u helan horumarka magaalada iyo weliba wax ka qabashada caafimaadka bulshada iyo sidoo kale dib u soo celinta bilicda ilheed magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Waxaanay ballan qaadeen inay garab taagan yihiin duqa magaalada Beledweyne, islamarkaana ay kala shaqayn doonaan horumarka magaalada Beledweyne.
Wey aniga waxaan ahay guddoomiyaha Howlwadaag. Maayeeradda shaqada ay marka loo soo bedelay ay ka qabatay magaalada, ama bari ha noqoto ama oraxsun noqotay, aadan u soo dhowaynaynaa, waayo oo qofna soo booqdo oo xaafadda yimaado oo indheeyo oo wax ugu qabto waa koow way inoo tahay. Waa ku taageersannahay dadaalkaas oo sii kordha ayaan u baahannahay.
Maayaradda cusub hadda nagu soo biirtay oo maanta waxqabadkaa noo qabatay, waxaan ka rajaynaynaa sidaa wax noogu qabatay iyo si ka wanaagsan in wax noogu qabato, dadka dhanna ay ka wada sinto. Hadda waxqabadaa noo bilowday, waxqabadkaas noo bilowday, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa hadduu Ilaahay kuu diido idana khayr Allah ka siiyo. Waxaa lagu qabay dhib aad oo aad, waxaa lagu qabay wasaqdii iyo hadduu Ilaahay kuu diidin cayayaan waxaa wax ka dhalinaya cudur iyo waxbaa ka dilaacay. Marka hadduu Ilaahay kuu diidin weligaana macnaha waxqabadkaan oo kale maba arkin.
Waa wacdaro noo dhiman oo weli hadda intii ka horraysay aanan na soo gaarin. Maamulka yacni waa joogay, waa jiri jiray, Allaha dhowro, meelba la joogo Allaha ku ilaaliya. Hase ahaatee laakiinse duqa magaalada oo inta soo baxa wax la taaban kara xaafadahan ka dhex qabana dhahaya waa wax noo dhimane. Duqyow, Allaha ku dhureeya, jiroo joogi haay. Taas waa mahad Ilaahay, waa kaaga mahad celinaynaa yacnii waxqabadkaada qiimaha badan yacni la taaban kara. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa waxqabadkii yaraa ood hadda bilowday ood xaafadaha afarta xaafadood oo gobolka Hiiraan aad tiri waxaa laga qabta aad tiri. Ugu horrayntii meesha hadda aan joogno oon aniga hadda goobjoog ka ahay waa xaafadda Hilaac, gaar ahaan fallarka yacni ii sheeg Wadajirka oon joogno. Yacnii waxqabadkaadii hor ka lahay waa aragnay, Ilaahay ha ku dhureeya.
Anoo ku hadlaya magaca rugta ganacsiga, waxaan mataqaanaa garab taagannahay maayaradda Nadar Tabaax oo u tillaabsatay horumar inay soo celiso bilicda gobolkeeda, inuu mataqaan noqdo mid sida gobollada kale ka muuqato.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan Korneyl Isaaq Cali Cabdulle oo bogaadiyey dadaalada iska wuxuu qabsa ah ee waddo maayarka cusub ee magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin ayaa sheegay inay si dhow ula shaqayn doonaan dowladda hoose ee magaalada Beledweyne.
Waxaa kaloon idiin sheegaa dadka maamulka bise aan la fiirinin xaafadan, muxuu afarta xaafadood Beledweyne. Waxaan u sheegaa inay ku daydaan, muxuu ahaay, tilaabadan hadda la qaada inay ku daydaan oo ay dhihiin dadaa niiga dambeeyo oo waxa idiin qabana aan la dhihin. Xaafadda afarta xaafadood Beledweyne aad ay u halaagsan tahay, waana soo dhowaynaynaa walaashay Nadar.
Subax kasta waxaan u jarmaadnaa shaqo. Waan kala shaqaynaa duqa magaalada iyo dowladda hoose inta waxaan kala shaqaynaa magaaladan, kala shaqaynaa amnigaan, kala shaqaynaa xaafadahan, kala shaqaynaa buriisaa la shaqeeya, annagaa la wada shaqayno. Subax kasta waxaan u jarmaadnaa shaqo. Waa shaqo nagu cusub waaye, waa shaqo u baahan ku dayasho u baahan waaye. Waxaan leenahay maamulka intiisa kale ha lagu daydo shaqada wanaagsan ee maareedda ay ku soo siyaadisay gobolka Hiiraan.
Duqa magaalada Beledweyne Marwe Nadar Tabaax Maalin oo gabagabadii hadashay ayaa sheegtay inay ka go'an tahay u adeegidda bulshada iyo dib u soo celinta bilicda ilheed magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan birisamaadkii. Bulshada magaalada iyo weliba qurbajoogta ka soo jeeda gobolka Hiiraan ka dalbatay inuu soo jeestaan siday uga qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska magaalada Beledweyne.
Daraad waxaa heer gabagabaa maraya oon dhammaanin xaafadda laanta Filter, xaafadda Bundaweyn. Maanta waxaan joogaa xaafaddii labaad ee Howlwadaag, laanteeda Hilaac ayaan maanta daah furay.
Waxaan codsanaa, war badan ma lihi, waxaan codsanaa maanta cid kasto xaafad ha deganaato, rug ganacsi ha lahaato, cid kasta oo danaynaysa bilicda magaaladan meel kasta oy joogto in ay u diyaargarowdo inaan waddankeena quruxsanno, inaan qurux badnaadno, oon dhar qurux badan xiranno, oo aan baawur qurux badan wadanno. Guryaheenna iyo deegaankan ka nimidna uu fool xumaado runtii wax qurux badan ma aha. Quruxdu waa meesha kaa dambayso. Shaygaa rabtidaa xiran kartaa, laakiin ma aha in gurigaagana uu hortiisa dac ay noqoto, adigana dharka ugu qurux badan, dahabka ugu qurux badan, suudka ugu qurux badan aad wadatid. Waxaan aad u boorinayaa ama aan u codsanayaa labiskeenna iyo guryaheenna iyo deegaankeenna inay isku ekaadaan. Waana mahadsantihiin.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Telefishinka Somali News, Beledweyne.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.